Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, Siciid Cumar Axmed, iyo wakiilka qaaradda Yurub ee xisbigaasi UCID, Xasan Cabdikariin Meecaade. Waxaana halkaasi kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbigaasi UCID xilli qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID laga dareemayo magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay oo kulmadda soo dhoweynta ka yidhi afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamed Cali Bilaale, Mustafa Cabdirasaaq oo ah xogayaha xiriirka alaamaha dibadda, iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaana idhaahdeen:
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, kusoo dhawaada dalkiinni hooyo. Waa laydin baahnaa, waa wakhtigii shirweynihii. Waxaa soo bilaabmaya wakhtigii Krismaska ama lasoo xagaabaxayey, dabeedna waxaa imanaya marti badan. Waa horaantoodii, waa kuwan soo gaadhay. Ayaamahanba waa wadnay, qaar ka soo horreeyna waa yimaadeen, qaar ka sii dambeeyaana waa imanayaan. Ku soo dhowaada dalkiina hooyo.
Waxaanu ku sugannahay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa noo sharafa inaannu ku soo dhoweyno madaarka caasimadda guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga iyo wakiilka xisbiga UCID ee UK Yurub, Xasan Cabdikariin Meecaad, iyo Siciid Cumar Axmed, Siciid UCID. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinna hooyo. Labada Xasan baa in xoogay ee muqan. Siciidde waa kii nagala qayb qaatay doorashadii xisbigu guusha ka soo hooyey. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow Siciidow dalkaaga hooyo.
Wuxuu maanta madaarka Hargeysa ku soo dhoweynayaa madaxda ugu sarreysa xisbiga UCID uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Siciid Cumar Axmed iyo wakiilka qaaradda Yurub ee xisbiga UCID Xasan Cabdikariin Meecaad. Waxaan leenahay ugu horreyn dalkiinii hooye ku soo dhowaada, xisbigii cadaaladda iyo daryeelka ku soo dhowaada. Waxyaabaha ay u yimaadeen waxa ugu waaweyn shirweynihii xisbiga UCID oo qabsoomaya 20-ka iyo 21-ka bishan Disembar, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waa niman xisbiga magac iyo mansab ku leh, waa aasaasayaashii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Siciid UCID markaad maqashaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Xasan Cabdikariin Meecaade.
Sida fiican id noo soo dhoweyseen waanaad ku mahadsan tihiin. Intaa in ka badanna waa idinka sugaynay. Kolley waxaan u nimidnay oo keliya wax kale maaha, shirweynihii xisbiga oo furmi doona 20-ka bisha iyo 21-ka bisha inaan ka qayb galno. In horena waa naga soo horreysay, in kalena waa naga dambaysaa insha Allah iman doonta. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu noqon doono xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID the first one uu noqon doono maanta, halka labada xisbiga kale maanta aad arkaysaan dee kan ka guuro kanuu guuro ay noqotay, laakiin ay joogaan siyaasiyiin dhalinyar ah oo cusub. Waxaana shacabweynaha la leeyahay haddii shalay lagu khiyaamay yaana maantaaga.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Siciid Cumar Xasan Siciid UCID, waxaana uu yidhi:
Mahadnaq ballaadhan kawaadiirta xisbiga, madaalayaasha mujaahidiinta halkan igu soo dhoweeyey iyo dadweynahana daawanaya intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walajeeddada aan u soo noqday maanta ee aan dalkii hooye ugu soo noqday waxaa kow ka ah shirweynihii xisbiga ee afraad uu qabsoomaya bisha 20-keeda. Sidaa ogsoon tihiin, UCID waxay way 20 jirsatay. 20-kii sannadood ee ay jirtayna shantii sannadoodba waxay qabsanaysay shirweynaheeda. Taas ayay kaga duwan tahay nidaamka iyo kala dambaynta. Waxa aan kaloo insha Allah halkan aan idinku sidaa warqad ay soo qoreen qolada la yidhaaho Socialist International. Socialist International waxa weeye waa urur ay ku jiraan 186 dowladood. Kolkaan leeyahay 186 dowladood, waxa weeye waxa u badan xisbu xaakimo.
UCIDna waa ka mid shantii sannadood ugu dambeysay Socialist International ayay ka mid ahayd. 186-kaa dowladood ee socialistka ku jira waxay soo hambalyeynayaan shirweynaha guud ee xisbiga UCID uu ku qabsanayo bisha 20-keeda magaalada Hargeysa. Madaxda Socialist International, ninka la yidhaaho Luis Ayala oo General Secretary iyo George Papandreou oo ah madaxweynihii hore Giriiga oo isaguna madaxweyne ka ah ururkan, ayaa warqadan soo qoray oo u soo hambalyeynaya iyagoo ka wakiila 186-ka dowladood. Wakhtiga lagu jiro waa ogsoon tihiin, waa wakhti coronavirus uu caameeyey. Markii hore ballan waxay ku qaadeen inay yimaadaan oy nagala soo qayb galaan shirka, oy caasimadda Hargeysa ay yimaadaan, Somaliland horumarkeeda iyo ay eegaan, jaamicadaha u khudbadeeyaan. Taasay markii dambe ayay markii hore rabeen, laakiin waxaa dhacday coronavirus ayaa adduunyadii kala gooyey oo meel kastaba lockdown baa inta badan lagaga jiraa, Yurub iyo Maraykanba.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.